Wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo dhammaan isuduwayaasha gobollada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo guddida garsoorka ee musaabaqada iyo tartanka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ardayda tartamaysa, macallimiinta, marti sharafta kale ee faraha badan leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa maanta sharaf weyn noo ah in aanu halkan masjidkan oo ah masjidka Wasaaradda Diinta Awqaafta aan ku qabanno tartankii gabagabada ahaa ee u dambeeyey oo ay ku tartamayaan 18 arday oo ka soo baxay lixda gobole waaweyn isreebreebkii tartanka musaabaqada madaxweynaha, kuwaasoo maanta natiijadii tartankooda halkan aynu ku abaal natiijada aynu ku sheegi doono caawa haddii Alla ka dhigo afarta arday u sarreysa oo halkaa ku shaacin doono madaxweynuhu. Ardaydii kale ee waxa weeyaan tartanka halkan soo gaadhay ama mustawaha soo gaadhayna aynu ku abaalmarin doonno halkan kuna maamuusi doonno. Waxaynu ogsoonnahay Qur-aanka kariimka ah barashadiisa iyo in qofku uu korka ka qabtaayo uu maarata xifdiyaa fadli weyn bay leedahay. Ilaahay baa yidhi: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Ilahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala aayaad cadcad oo Ilaahay uu wadaaco dhigay dadka ahlul iimaanka ah laabahooda. Ayaan buu leeyahay oo nasiib buu leeyahay qofka Ilaahay sadrigiisa iyo laabtiisa uu weel uga dhigay kitaabkiisii subxaanahu wa tacaala. Qofka Qur-aanka xifdiya waxaa nabigu yihi calayhi isalaatu wasalaam: yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illaah. Dadka waxaa tujinaya ninka ugu akhriska badan ee ugu xifdiga badan Qur-aanka kariimka. Waa darajo lagu kala baxo marka ay isu yimaadaan ragga fuxuusha ee qoodha ah ay shareecadu leedahay. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada ku yidhi raggii jihaadkii Uxud lagu laayey ee ku shahaado qaatay, waxaa nabigu yihi calayhi isalaatu wasalaam: kooda ayuhum akharu akhdan lilqur'aan. Markii laba laba loo aasayey, labadii walba xabaal lagu wada ridayey, waxaad xagga iilka xejisaan kooda ugu qur-aanka badan leh, midba midku ka qur-aan badan yahay. Marka iilkiina way isku daba fayleen, adduunyadiina way isku daba fayleen. Aakhire markii la tegayna maalinta qiyaamaha taaj baa loo xidhi doonaa qofkii qur-aanka xifdiyey uu kaga muuqan doono ummadda inteeda kale. Labadiisii waalidna waxaa la huwin doonaa oo la siin doonaa bedlad iyo isku joog Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaamaynayo maalinta la qatay ee la qaawan yahay. Dabeetana wuxuu odhan doonaa: Ilaahayow, maamuuska intan leeg xaggaan ka keenay? Waa inankaagii qur-aankii u xifdiyey weeyaan baa loo sheegi doonaa. Marka xifdiga ilmaha aynu qur-aanka xifdisiinanaa labada waalidda wuu gaadhayaa karaamadaas.
Marka waxa weeye, markay sidaas tahay, halkan insha Allahu tacaala waxaanu guddoonsiin doonaa shahaadooyinkii iyo jaa'isadihii 18kii arday, 14 ka mid ah oo ah dadkii kaalmaha koowaad soo galay ee xagga hore soo galay ee caasimadda yimi isreebreebkii oo gobollada maaragtay ay gobolladu maaragtay ka soo gudbay. Waxaanan rajaynayaa musaabaqadan oo runtii si weyn looga dareemay dhammaan gobollada dalka oo dhan, oo markii hore ka bilaabantay caasimadda, markii dambena ku baahday dhammaan gobollada. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmariyo madaxweynaha qaranka oo lahaa waxa weeyaan hawsha maalgelinteeda iyo dadaalkeeda. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa agaasimahayga, agaasimaha wasaaradda, oo runtii aan mar qura ka nasan hawsha hirgelinteeda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda. Waxaan u mahadnaqayaa guddida garsoorka ee kala saarayey, ama heer gobol ha noqoto ama heerka caasimadeed ha noqoto, oo soo kala saaray si ammaano leh. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii ka shaqaynaysay musaabaqada ee u safartay, ee halkan ka safartay, dhammaan gobollada wada martay, ee korjoogtada ahayd ayaan uga mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxana wa taala dhammaantood in uu abaalkeeda siiyo, jannana Ilaahay uu ku abaalmariyo innaga iyo waalidiinteen iyo dhammaan inta soo xaadirtay, inta tiifiyada kala socotay. Waxaanan ilaawi karaynin bahda saxaafadda, gaar ahaana TV-ga qaranka iyo waxaweye idaacadda waxaweye qaranka oo si weyn arrintan hirgelinteeda noogala qayb qaatay, gaar ahaan agaasimaha Cabdirasaaq Cismaan Maxamed oo bilad sharaf aanu guddoonsiin doono sida weyn uu hawshaa waxaweye isaga xil saaray oo u noolo dhabar adeygay isaga iyo shaqaalihii iyo tiimkii uu watay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.